Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm aldiin. Waan idin salaamaya. Waa Cusmaan Cumar Dool. Waa arrimaheennii iyo hadalladeennii inoo socday ku saabsanaa masiirkeenna ummadeed. Waan maahmaahayaa qadiyadda taagan si aan idinka sheega halkay wax marayaan iyo siday wax yihiin ayaan maahmaahayaa, ama murti Soomaaliyeed baan soo qaadanaya. Waxaa la yidhi beri baa dad meel wada yaallo oo dee Soomaaliyeed, Soomaaliyun bay ahaayeene, ile Soomaalida magta kala qaadatee, ayaa waxaa la yidhi qolaa nin dishay, nin baa ku dhintay. Qoladii ninku ka dhintay baa timid baa la yidhio, way soo tashadeenoo waxay yidhahdeen nin waa ninkeennii, waxaan laba magood han ka qaadan mayno, waayo nin qaali ahaa bay yidhaahdeen. Qoladii ninka dishay bay u timid oo waxay ku yidhahdeen: ninkii hebel baa naga disheeni, magtiisii baanu idinka rabnaa, laba magoodna waanu rabnaa. Laba magood xeer umaynaan lahayna, ma qudhaynu lahayn bay yidhahdeen. May bay yidhaahdeenoo hebel buu ahaayo, hebel buu ahaa, ninkaa garanaysaan buu ahaayo, ninkii dheeraa buu ahaaye, haddii lahayd miya caynkaa ahaaye, libaaxa ahaayo. Ninkiibay adugu iyada waxay yidhahdeen: haddaydaan laba magood bixinin waynu isdilaynaa oo ma qaadanayna ma qura. Jiq bay arrintii noqotay, jiq iyo jiq bay noqotay. Nin Xaaji Cabdikariinkii dhintay, ilaa u naxariistay, Cabdiwaraab oo kale ah, dee meesha ka baxay, libaaxa ahaa, ayaa wuxuu yidhi: waree dhaha, intii la isdili laaye, meeshana lagu kala guuri laaye, daaqaa iyo cawskaa iyo xoolaha iyo magaalada iyo arladaa iyo nimcadaa lagu kala tegi lahaa, aynu labada magood baa nimanka siinaynaa. Waa inala dhashay nimankoo, meel kala tegi mayna, intaynu isdili layn labadii magood baynu siinaynaa. Labadii magood bay bixiyeen. Wareegtaa waa silsilade. Muddo kadib ayaa qoladii ninku dhintay labada magood qaadatay. Qoladii kale ayaa iyagoo garhka miiqaya u tegey oo u soo dooyeysteenoo waxay yidhaahdeen: war dee nin baa naga kii nin baa dee idinkuna disheenay, magtii baanu doonaynaa, dee waa xeerna waxaynu u lahayn laba magoode, labadii magood halkaa soo tuba. Qaar bilaa caqli oo halkaa joogay baa waxay yidhahdeen: yaa sheegaysaan? Waa ma quraa nagu leedin, ninka iyagu ninkiinii lamuu mid ahayn. Adeer ka daayay bay yidhahdeen, maahe, war laba magood baa naga qaadeen oo haba ka yaabin bay yidhahdeen. Dhega war ma nimiya waalantiin bay yidhahdeen. Waa maxay labadan magtan, labadan magood ee aad doonaysaa nimayow? Ninku ninka la mid muuhayn caynkanoo gar xun oo cuyuba bay akhristeen oo raganimo darra ah. Waa la ismari waayey. Nin ka mida raggii labada magoodee doonaya xaqa u lahaa baa kacay. Wuxuu yidhi: waryaadheen ee waynu aragnaa arrinta, haye, Ilaahay mid ma oggola buu yidhi, innaguna mid ma oggolin. Qoladiisii buu la hadlayaa. Kuwan aynu arkaynaana mid ma oggola. Ilaahay mid ma oggolo inuu hebel soo noolaysiiyo oo halkaa imika soo taaga, dee Ilaahay ma oggola buu yidhi. Innaguna mid ma oggolin inaynu ma qura qaadanay, labaynu bixinaye ma oggolin. Kuwa aynu arkaynaana inay laba kaa aynu arkayna dee reerkaa u talinayaana inuu laba magood bixiyo ma oggola. Innaguna inuu ma qura qaadanno ma oggolin. Inagu kala kaxeeya. Go'aankeennuna waa taasuu yidhi. Tii Ilaahay ogaabaa ka dhacday. Maanta arrintu halkaasay taagantay. Ilaahay mid ma oggolo oo isagaa macbuud oo subxaana wa tacaale inuu intuu dee cid soo diro meesha xukunto dee samada ka keeno dadka u dhaxaysa ma oggola. Raggan buurta fuulayna, ninkan Muuse Dalabnaa ma oggolo inuu doorasho xalaaloo xoro qabto oo aan gacan ku rimis ahayn. Raggan buurta fuulaynaa inay aqbalaan tiisa oo ay sidiisa u raacaan ma oggola. Caqliga u dhaxeeyaana waan arkayoo waa caqli cudurkii oo fardaha dameeraha ku jira, fardaha ku jira dameere ka gubaya. Meeshana Ilaahay wuxuu ka wadaha inooga sahlo. Waxa weeyaan waxaan anigu la hadlayaa nin lahow baadida marka la sheego, baadidiisoo maan sheegin.
Nin lahow ku doono warka gaadhsiiya Mohollin, kurihii cawlcawlaa ee Ceerigaabo gaadhsiiya, gaadhsiiya Gaashaamo, gaadhsiiya Rabaso, gaadhsiiya Abokor, gaadhsiiya dhulkoo dhan, safrada raaciya. Waxa weyan midhka laysku hayaa waa midhkaa. Muuse wixii la wada lahaa buu doonaya inuu kelidii haysto. Muuse dalkii la wada lahaa buu ayuu rabaa inuu kelidii haysto. Waxa keliya ee meesha ku jiraana waa in la yidhahdo mee ka daa oo dhulka dhig. Cidda keliya ee qaban kartaa waa cidda runta u sheegtay ku tira waad gar darantay. Waxaan sheegayaa arrinuu dadka imaka ka iibinayo. Ma jiro qabiil layshayaa, ma jiro qabiil Garxajis Habar Awal nacab oo ku duullamaadi ma jiro. Waa walaaladood, waa dadkoodii, waa ehelkoodii. Haddaanu isagu isku dirin, Habar Jeclo mid nacibina ma jiro, waa ehelkoodii. Cadow inagu soo duuloo kalena ma jiro. Waa been, waa been. Farmaajoha inagu soo duulay iyo Huwan ba inagu soo duushay iyo Daarood ba inagu soo duulay, waa been. Waxaa inagu soo duulay dowlad xumo, waxaa inagu soo duulay musuq maasuq, waxaa inagu soo duulay qabyaalad, waxaa inagu soo duulay keliditalisnimo. Intaasaa la doonayaa in meel layska dhigo aynu isla fahanno. Ma jiro cid inagu soo duushay, ma jirto cid inagu soo duushay oon ka ahayn innaga gudaheenna, oon ka ahayn weliba reer maaha. Habar Wali inagumay soo duulin, Habar Jeclo inagumay soo duulin, Garxajis inaguma soo duulin. Waa been, waa la adeegsanayaa, waa been. Wallaahi bay ka tihi iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxa weeye cid qura inagu soo duuli karta haddii laysdhex yaaco waa Arsenal oo ku soo duusho meelaha bilaa nidaamka noqota. Ciddaasoo quraa iman karta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Muusow ka joog, ka joog, ka joog baan leeyahay. Muusow ka joog, ka joog. Muusow kibirka jooji, waad kibirtay. Waxaad istiri kanaa hadlayaa, waxaad istiri dadka wada muquuni, laakiin ma muquunin karaysid. Qori hubku wuu qaybsami. Waxaad haysee dadka dheertay maanta waynu isla garanaynaa. Ciidanku wuu qaybsami, hubku wuu qaybsami, lacagtu way qaybsami. Ka joog, ka joog baan kugu idhi. Waa laysku agdhici, bawdadaa laga wada jabi. Waxa weeyaan dib baa loo noqon, markaasaa cid walba loo jabi doonaa. Cadowgaad sheegaysa iyo cid kastaba maalintaasaa loo jabaya. Inaad hajabinna ka joog. Waxaa laysku hayaa waa adiga ee in adeerow kursiga haddaad xalaal ku heshana ku soo noqo, haddaad si saxa ku hesho ku soo noqo. Si qaldan laakiin mar dambe ku heli maysid, si qaldan mar dambe ku heli maysid. Waa idin salaamayaa. Mahmaahdaasna xejista, meesha ismaandhaafkaasaa ku jira. Ninka buurta fuushani ma soo degay, ma soo dejin karaynaba dee. Soo nama nihin anagu xisbi iyo odayba dee, ma soo dejin karayno, ma soo dejin karayno. Waa been, ma soo degayaanna. Ninka idhaaha soo degaanna waa doqon oo Muuse ha u yimaadaan. Muuse cidaan hayn bay u imanayaan nimankaasi. Ma gacanta Muusead soo isagu wuxuu ku leeyaybaa nimankana gacanta ii soo geliya, magtiina keena. Ninkani waa mad, waa mental, waa sick weeyaan. Ma ofaree maa mag bixinaya iyo kuwa la jooga qaar kaloo kusoo biiro kumaan kuna ayay marayaane, yaa keeni karaya? War aynu caqli ku wada hadallo. Waxaynu isku hayna kontogaska ha loo noqdiyo. Ujeeddada waa doorasho xaqoo xalaala, waa wixii la wada lahaa. Muusow ganacsiyadaada saxeexo, macal kuwa haamaha aad soo furatee Trafigura lahaw, shirkadahaaga iyo lacagta dalka ka boobtay hayso, laakiin xukunka dalka ma haysan kartid, waa lagula leeyahay dalka. Asalaamu calaykum.